Wiilasheennaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kale loo dhigo, laakiin la marahaabiyo, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Itoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan baaban, hooyo oynaysa inaad la cabatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasheenna nalala raadiyo. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya wiilasheena nalala raadiyo.
Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkay inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inay ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay intaasoo bilowdaa sanadii wax raa uu maqan yahay. Aniga walaalkay la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya walaalkay inay ii keenaan.
Hooyo muwaadila waxaa noo hooyo Galmudug. Walaalayaal, marastii baa nala ka gurtay, ubadkii baa nala ka gurtay, cabdintii baa nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaad nala eeysaan, inaad nala baroor diiqdaan, inaad noo gurmataan wixii waxgarada, culimmada, culimaaduunka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanay ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmado.
Sheegayaa in wiiliga maqan yahay, meel uu jaani cirib dhigay war uma hayo. Muddo hal sano iyo bara raadkiis iyo ruuxiis midna ma hayo.
Doonaynaa walaalayaal, dad waxaan nahay wiilashoodii la qaatay oo askar loo qortay oo ilmo yaryaroo saqiiraha oo 14 jira oo lanala ka qaatay oo la yidhi waxa militariya lagu tuuray oo la gatay yaa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay. Nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan.